7da sannaba Ciray la joogeen. Cirana 2017kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan. Annagana Kulmiye soo celinay. Bilaahi oo tallaahi, 2017kii bay halkan Waddani ku galeen. Goormay Waddani ka baxeen? Kulaha 9 bilood baa fadhinay. War sagaalmaad fadhiine, 7da sannaba Ciraad garab joogtay. Kadaa munasharaata annagaa nagu been abuuray. Ilaahay baa nagu dhaariyey, gobolka Awdalo ma ninaan idin garanaynin ayaad cod siinaysiin oo Somaliland garanayn oo 2005tii Hargeysa Kilaab ku yimiday? Wallaahi Cabdiraxmaan Cirro aanoo Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Oo habeen jimcaana tahay, ducada horta caawa dhacaysa. Waddani ha dhaco, Waddani ha dhaco. Alla Kulmiye idinkaa dhisay, tacab iyo xoolaa inigaga jira. Meel tacab inigaga jirana dee Cabdiraxmaan Ciro Somaliland baa aqoon iska daa Awdal iyo Habar Cafaan iyo Xeeb jire. Dee ninka u tegey isagaa horta cirka roob ku og. Ta labaad, nimanka habeenkii dhawayta lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaannu heshiis la gallay oo 9 bilood baanu fadhinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2017kii bay halkan Waddani ku galeen. Goormay Waddani ka baxeen? Kulaha 9 bilood baan fadhinay. War sagaalmaad fadhiine, 7da sannaba Ciraad garab joogtay. Kadaa munasharaata annagaa nagu been abuuranin. 7da sannaba Ciray la joogeen. Cirana 2017kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan. Annagana Kulmiye soo celinay. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciroole horta Gadabursigu waa imisa, muxuu u qaybsamaa beri dhaweyte. War Ilaahay baa nagu dhaariyey, gobolka Awdalo ma ninaan idin garanaynin ayaad cod siinaysiin oo Somaliland garanayn oo 2005tii Hargeysa Kilaab ku yimiday? Wallaahi Cabdiraxmaan Cirro aanoo Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Somalilandna cidda ku wada hadlaysaa waa cidda tacab gashatay. Waxaan arkaya xalay iyagoo leh inuu Waddani dhaca ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonayso, waa dhacaysiin. Yaa noo sheegaya kuleeyihin? Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax, ama bannaan u bax, ama balla isku rid haddaad doonayso. Maxaa haddaba inoo ballana? Maanta Somaliland waxay iskugu sheekaysaa dalku jiri maayo haddaanu isbeddel dhicin. Isbeddelka yaa keenaya? Isbeddelka waxaa keenaya ninka maanta Masar iyo Eritrea iyo Xasan Sheekh ay meel wada fadhiyaan, ay kooma ku jiraan. Ninkaasaa dalka hore u sii wadaya, ku-xigeenkiisuna waa Saaji. Gobolkan Awdal xisbiga Kulmiye laba teeramuu dalka ku guulaystay, labadaba murashax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici baa ahaa, maantana Saajin baa ah. Inteenna horta halkan joogta xil gaarayna saaran. Wadaadkan uu iska ganacsanayo, lacagna uu iska haystaa, hadday si kale waxba u dhacaan waxba noqon maayo, laakiin ceebtu dhagxaad jooggay dul taallaa. Dib dambana u tartami mayno. Anu runtaan idiin sheegaya, inuu Saajin guulaysto danteennaa ku jirta, danta gobolkaa ku jirta, danta bulshada Habar Cafaan baa ku jirta, ta Xeeb Jireen anu madaxweyne ku-xigeen mustaqbalka ugu tartamayaa ku jirta. Siyaasadduna duca layskugulama garab joogee, waa in abaal laysku dhigtaa. Xeeb Jirow, maanta xil baa ini saaran. Xilkayni saaranna waxa weeye waa xilkii 2010kii. Qulujeed iyo Jirjir waa isku muuqdaan, waynu arkayna inay si kale u socoto berigii Udub, laakiin maxaan eegaynay? Inay Qulujeed iyo dee Jirjir isku tallawdaynu ka eegaynay. Maantana xidhiidh fiican baa dhex yaalla, soo maaha? Haddaynaan Daahir cod ku gelbinin, dadku wada noolaan maayaan. Madaxweyne Muuse madaxweynihii hore u noqonoo laba title buu sitaayoo, marnaba madaxweynihii Somaliland buu noqoni, marna madaxweynaha jooga. Laakiin maxaan noqonaynaa innagu? Dee maanta Saajin baa innaga inoo sharaxan, soo maaha? Qoladeenna dhagax jooggaa sheegayaa. Dee markaa abaalkii 60kii waa inaynu iska celinnaa, soo maaha? Waa inaynu celinnaa. Weliba codun kuma celinayno, cuudna waa laynagu tuhmayaa. Qoladii baayac mushtarigana anaa u tegaya, lacagna waynu ugu daraynaa.
Ducana waynu ugu daraynaa. Weliba caawa waxay isku hagaagtay qoladii beesha reer Sheekh Ismaaciil oo habeen jimcaana tahay. Ducada horta caawa dhacaysa. Waddani ha dhaco, Waddani ha dhaco, Allaha rido, dibna Alla inooguma soo celiyo. Kulmiya ha soo baxo, ha guulaysto, aabadaya ha jiro. Waddani waxaynu oggolaanaynaa in maalintu qarannimada oggolaado.